Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Facebook kulli waa idin salaamay. Waxaan rabaa soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah. Labadan beri Facebook waan ka maqnaayo, wax baan saadaalihayo, Facebookana waa ku maqnaayo, baraha bulshada markaa la soo dhawaado, share gareeyo insha Allah. Marka soo aruura insha Allah. Waxaan rabaa arrimo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed inaa u sheega usoo galo Facebooka. Arrimo waaweyn oo jiro awoodaan usoo galay dadka Soomaaliyeed siday u kala daadsan yihiin, siday wax u taageerayaan si saxa ma aho. Marka waxyaalo badan oo khaldan inaan ka hadlaa rabaa, waxyaalo badan oo baraha bulshada ka socdaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa dowladdan cusub wax yar inaan ka iraaho, dadka bulshadana inaan wax ka iraahaan rabaa, bulshada baraha bulshada dadka ka hadlo. Waxaan rabaa ilma adeerayaalow, baraha bulshada waan arkay waxa ka socdo baraha bulshada, waxa ka socdo waan arkay. Waxaan arkayay ilma adeerayaal, horta haddaa idinka sheekeey, wacalaykum asalaam Liimaan, soo dhiib, soo dhawaaw. Haddaa idinka sheekeeya arrinta Soomaali laga leeyahay, arrinta Soomaaliya laga leeyahay, haddaa idinka sheekeeyo arrinta Soomaaliya laga leeyahay, idin sheegaya dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed midnimay samaysay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil way iska tuureen, midnimay sameeyeen, taageero wada jiray sameeyeen, dowladooda garabkay ka istaageen, baraha bulshaday ka dagaalameen, Twitter ha ahaato, dadkii cadaanka wixii raba iska soo qori jireen Twitteradooda, yacni way harsa waayeen, dadkii dalkiiyay difaaceen. Marka waxaa idin sheegaya walaalayaal, aniga maanta waxaan usoo galay media inaan ka hadhadlo iyo inaa yacni waxaa macno lahayn ku hadla aniga ma dooneynin. Dadka Soomaaliyeed markay saas kacdoonka u sameeyeen, ummadda Soomaaliyeed la arkay inay soo jeedo, ummadda Soomaaliyeed inay dalkeeda difaacaysa la arkay, ayaa waxaa la yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horoo u wadaa dalkaane, waa in laga qabto. Caddaan, madow, carab, cajab, kulli waa leys garabsaday. Waxaa laysku garabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida meesha looga saari lahaa, sida meesha looga saari lahaay ayaa laysku garabsaday ummadii Soomaaliyeed. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga saaray meesha, waxaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweyne ah hadda. Xasan Sheekh Maxamuud, wacalaykum asalaam, waxa loo keenay ma ogtahay? Waxa ka shaqey la yiri ma ogtahay? Waxa oo waxa ee yacni ku hadlaya ma ogtahay? Xasan Sheekh waxbaa la gudboon, warqadaa gacanta laga saaray, warqad ee reer galbeedku u dhiibeynaa jirto. Waxaa la yiri dadka xataa uu madaxda ka dhigayo uma yacni xilalka weligood la maqlin, oo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal loo magacaabay xil kaloo waxaa la sheegaya janan loo magacaabi rabo, usuna magaciisa weligiisba lama maqlin. Waa hay-adaha waxa lagu burburihayo, hay-adda maareynta iyo masiibooyinka iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur islama shaqey karaan, islama shaqey karaan. Waa in hay-adda la tirtiro oo wasaaradda la tirtiro oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqeeyo. Waa ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga qaado meesha, shaqeeyo hay-adana ugu dhow in la tirtiro, yacni la tirtiro wasaaradda. Waxaan idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka dagaalamo, waxbaa idinku dhaliilayaa, waxaa idinku dhaliilayaa maalinkuu Xasan Sheekh madaxtooyada yimid, dameeraa la saaray, tareenaa lasoo dhigo, dameeraa la saaray. Waxaa la dameer suuq socdo oo lasoo duubaan arkaya. Ilma adeer, dameerka waa xoolo horto.
Waxaana loogu talagalay in la rarto, inkastoo dad badan dad lagu cadaal lagu dacaayadeeyey, dadka Abgaal Ismaanaa dameeraha rarta lagu dacaadeyeedeeyo. Waxaa idin leeyahay, howsha qabiilaad ka dhigaysiin haddaa saas u wadiino sheekada, haddaad saas u wadiino ee baraha bulshada inaad saas wax ku taageertiin rabtiino, ee dal inaad difaacdiin rabtiino, ilma adeer, hoosha qabiilay isku bedelay. Waa inaad ka waantowdiino waxa qabyaalada kicihayo, waxa nalala rabane oo cadaanka nala rabane ee Xasan Sheekh noogula keenane. Waa inaan kala daadano, qabiil u kala safano, kabacdi nagala dhex faa'iideysto, kabacdi dowlad daciife oo dalkeeda iyo dadkeedaba hana karin yacni noola keeno, oo dowladda nagala jeediyo, oo nagala jeediyo hantidayna la dhacayo, oo nagala jeediyo. Waaye kacdoonka Soomaaliyeed hal mar Soomaali kacdoontay 30kii sano waa xilligii maxaakiinta. Xilligii maxaakiinta markay ay Soomaali kacdoontay ee gobolada dhan maxaakiinta laga soo dhaweeyey, maxaa la sameeyey, ilmaadeer? Waxaa la sameeyey Tigreeya la soo geliyey, reer galbeeda Tigrey soo geliyeen. Dowladdii ku-meelgaarka ahay waxaa lagu maslaxay inay Tigrey soo geliso. Dadkii Soomaaliyeed dagaal adag ay galeen, waxaa dhasheen kooxo islaamiya, waxaa dhasheen waxyaalo badan. Tigreygu waa baxeen. Hadda marka dadka Soomaaliyeed kacdoonkooda waxa looga horay maa rabaa idin sheegaya, ilma adeerayaal, dadka baraha bulshada yacni ka qaylihayo, haddaad qabiil wax ku taageersaneedeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daaroodnimo ku taageersaneedeen, walaalayaalow, baraha bulshada ka baxa, ka baxa. Runtaa idin sheegaya, waa inaan yacni wada difaacana dalka. Aniga dhaliilaan ka wadaa, dhaliil waxaan ka wadaa. Ani horta heere qabiil ma ihi, qabiilna uma kululaado, qabiilna qof caahaysana ma muuneeyo, qof qabiil ammaanaysana ma muuneeyo, labadaba ani muhiimad ma siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilka hadda dameerka lagu caayhayo, dameerka inta la yiraa lasoo saarayo ee Xasan Sheekh loogu darnaayo. Xasan Sheekh waa artag sheeg, aniga ma taageersana Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ummadda kasoo horjeedaan ani ahay, taageero iga heli maayo. Taageero hadda wax qabto waa iga helayo, hadda wax qabana iga heli maayo. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, dadka wax soo qorayo, dadka baraha bulshada ka shaqeeyo, dadka waxa ka shaqeeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dad ku ahay waa dadka dameeraha ku caayaysiino, waa dadka dameeraha oo yacni usoo dhigaysiino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduuna Abgaal ahaynin ee dadka Hawiye Muqdisho ahaynin, cawana kuma baryi karin. Dad anaga oo 10 amba 20 oo shaaraca roorgo, anaga dadka Soomaaliyeed inay ku ceebeeyaan qabiil, inay dad qabiila ku beegsadaano, yacni waa uun dadkii caddaankii wuxuu naga rabay waaye. Caddaankii wuxuu nala rabay waa inaan kala qaybsanaano. Ogaada, dadka baraha bulshada ka hadloow waa idinla hadlayaa, dadka baraha bulshada ku jirow waa idinla hadlayaa. Waxaa idinla hadlayaa inaana kala leexleexanin oo kala jajabin. Haddaad rabtiino waxyaalaha qabyaalada kiciyo, ka daaya baraha bulshada, Soomaalinimo wax ku taageera. Xasan Sheekh aniga ma taageersanin, saaca la joogo soo wax aniga ahaa waxa ka hadlayo qabyaalad inuu wax ku wado oo madaxtooyada qabyaalad dadka ugu safay. Caawa anaa idin caddeehayo, inaad dartis miyo anaa idin caddeehayo. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaa idin leeyahay caddaanka iyo dowladaha shisheeye waxay naga rabaano u fiirsadaho, qabyaalada dhaafa, u fiirsada dadka Soomaaliyeed hankooda in la jibiyo ee qola baraha bulshada layska soo horjeesto ayaa la rabaa. Soomaali haddaan nahnay, baraha bulshada in laysku caayo ayaa la doonayaa. Xasan Sheekh aan kasoo wada horjeesana, aniga yacni ma diidani, wax ka sheeg asiga kan xukunka hayo, wax ka sheeg inuu arrinta qabyaaladeey. Anaa caawa dhahayo, xataa yacni Hawiyaha dhan kama dhigin. Hiraabo waxa kasoo qaata laba qolo, Abgaal iyo Habargidirow kasoo qaatay inta madaxtooyada maanta lagu heeraaray. Xasan Sheekha istoosiyaa leeyahay. Waxaa leeyahay Xasan Sheekhna waxaa loo soo dira dadka inuu kala geeyo, dadka inuu kala geeyo, dadka isku diryo, la kala xaabsado. Koonfur Galbeed hadda midda ku socoto waa aragteen. Caawa jawaab waan inii wadaa. Koonfur Galbeed waxay dhabarka saari doontaa Axmed Madoobe, wuxuu dhabarka saari doona wax loo yeelana waa hadda idin sheegaa. Axmed Madoobe Kenya ma ku tiirsanay, Koonfur Galbeedna Etoobiya oo haddaba xaduudkeeda xiratay.
Ninkan reer galbeedaa keensaday Xasan Sheekh, reer galbeedaa keensaday. Warqada loo dhiibana waxaa layiri hebel meel hebel ka dhig, meel heblaay hebel ku tiiri, meel heblaay hebel ku tiiri, hay-adda nama sugada hebel u dhiib. Waa loo soo kala caddeeyey. Caddaan wuuna kala barayay, shasheeyo wuuna kala barayay. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay caqligayna ha baraarugo, maskaxdayna ha baraarugto, qabyaalada iyo waxa aan la wada ha layska daayo. Waxaa idin leeyahay Koonfur Galbeed maanta meel iiga xir. Koonfur Galbeed waxay dhabar ka saaray Etoobiya, waxaana ka dhigaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh una ka istaagin Koonfur Galbeed ee yacni doorasho xur iyo xalaala intay ka imaayeysa ka istaagin ee Lafta Gareen la dagaalamin. Waxaa leeyahay hadduu Lafta Gareen Xasan Sheekh la dagaalamo oo cadaadiyo oo dhibaato iyo wax u horseedo, Koonfur Galbeed waxay aaday Etoobiya. Itoobiyana mucaaraday naqayayo, mucaarad waxa ka dhigayo TPLF ma ee tii la dhahay ayaa waxaa la rabaa magangalyo lasii meelay ka duulaano lasii rabaa reer galbeeda wato. Ilmo adeerayaal, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, aniga waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, wixii na kala geeyhayo, waxa na kala geeyhaya naga daaya. Waxaan kala geeyhayo ee qabyaalada iyo waxaga yacni cunfiga kicihayo waa inaa naga daasi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali oo dhanaa taageersan, cawaan taageersannahay, maalinaa taageersannahay, xisbigeena waa midnay, madaxweynehena garabka ka istaagaynaa. Hadduu Ilaahay yiraaha tookada dambe tartanka soo galayo, xisbiyey baa noqon doontaa insha Allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taageersannahay. Marka waxaa idin leeyahay qofta caytanto iyo qofta caytami boortay ayaday u taala. Ani meesha haddaad i caysiin, haddaa i caynimaba kala jecla, block xataa ma saaro. Qofta xanuunaya ayadoo xanuunhaya. Aan fikradeedan ka hadlaa, Soomaalinimaan u taaganahay, qabiil uma taagni, qolo uma afdumni, qolo iguma shaqaysato. Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimo ayaan rabaa, dowlad Soomaaliyeedaan rabaa. Xasan Sheikh waxaa leeyahay ina ilma adeerayaalow, Xasan Shiiqow iyo inta ku xeeran ee maanta Habargidir iyo Abgaale, hana ceebayninin, hana ceebayninin. Ceeb Allaha idiin dhiga. Xukunku waa 4 sano waaye. Haddaad ka degaysiino, haddaad ka degaysiino, ummadan aad oo matashina ha ceebaynino oo xukunka baahiya oo jalac iyo jareer ha iska dhex arkaano oo dowladda ha la wada lahaado oo nidaamka ha lagu wada socdo. Haddaad diidiinino ma tahay, waa idinka waxay idinka dhiibin nagama dhibta anaga. Haddaanana dadka nigu beelsha eh, idinka waxay idinka dhibin nagama dhibto, idinka waxay idinka dhimin nagama dhibto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay walaalayaal, wadajirkeena iyo wanaaggeena iyo sharafteyna, walaalayaalow, caddaan qool dheerow noo dhigay, caddaan qool dheerow noo dhigay. Haddaad og tihiin dowladaha shisheeyo waxay ka fikirayaan waa ummadda Soomaaliyeed inay iska hor keenaano, waa ummadda Soomaaliyeed inay kala jajabto, waa ummadda Soomaaliyeed inay qabyaalad ku kala tagto. War qabyaalada naga daaya. Ani dhaliil weyna ka wadaa dadka dameeraha wadow oo tareenada iyo waxa soo dhigayo oo waxa wadow dameer anakaa nagula dacaadiyeeda, waana raranaa. Abgaal haddaanan Abgaal haddownu ahaynina dowladda meel ka bixi ma lahaynin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajane sharafta iyo wanaagoo haastane, Abgaal haddownu ahayno dhinacaha ka rogin. Taliyo Odowaa nin Abgaal Ismaan u ahay, Cumar Finis nin Abgaal Ismaan u ahay, Salaad Cali Jale nin Abgaal Ismaan u ahay, Cali Maxamed Geedi nin Abgaal Ismaan u ahay. Waxa siyaasiyiinta kasoo horjeedana nimankaasay ahaayeen. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, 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 haddaa idinka qabyaalad wax ku taageersaneedeen ee qabyaalad wax ku taageersaneedeen, niila bartaye, naga daaya sheekadaad wadiino, sheekadaad wadiini iyo dameeraha aad soo sawiraysa inay madaxtooyada ka dhex yeeraya aad sheegaysiino oo dad gaara lagu beegsahayo, naga daayo. Haddaad daay weysiinane waa uun sidii caddaan nala rabay. Ani horta qabyaalad ani abadan ima soo marta, qabyaalad ima soo marta. Iloose baraha bulshada dad daciifaha ku jiro, dad waxaa jiro in loo soo dumo la rabo, dad waxaa ku jiro yacni inuu dadka isku yimaado. Marka anigiyo nabad iyo nolol ahaynay, nabad iyo nolol ahaynay, isku xisbi ahaynay, haddaad qabyaalad ku dhaqaaqno wax ay tarayso ma jirto. Hadda waa idinka waaniha.
Ilmo adeerayaalow, haddaan rabno inaa xisbi weyn oo soo baxa naqana rabno, oo caddaan inaa ka rayna rabno, oo Carab inaa ka rayna rabno, oo shasheeya inaa ka rayna rabno, yaana la kala jibinin, yaana la kala jibinin. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay, qofta bila-aadanka markay waxa soo dhigayso, ay soo dhigayso, Daaroodna ma jirto, Hawiina ma jiro. Runtaa idin sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa lugooyey? Nimanka saddexda labada nina ilma adeeryaashiis e, Dani iyo Siciid Deni iyo Madooba a lugooyeen. Yay ahaayeen? Waa nima Daarood eh. Yay siiyeen codka? Waa nin oo yacni ku koox ah oo yacni ay wax isla quutaan, waxagaada keelay dhees Xasan Sheekhay doorteen. Marka anakaawiya iyo waxa oo laysku kala saarsaarayo, Soomaali Maxmed ee laysku kala saarsaarayo, ayaka siyaasiga eh, fiiri, ayaka siyaasiga eh, ninkay lugooyeen waa ninkii dalka wax u qabahaya, ninkay doorteen waa ninkii dalka dib u dhigaya. Marka maxaa isku dan ka dhigay Saciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo kooxda Dumajidiid? Maxaa isku dan ka dhigay? Miyaad garaladihiin, Soomaali Maxamedey? Miyaad garaladihiin? Miyaan waxa samay karin? Walaalayaalo, waxa xumadda kicihaya, ani waxaan u aamusnaay wax baa fiiriya, wax xumadda kicihaya aw waxa kicihaya. Hal meel aan kasoo jeesano. Xasan hadduu xunya waa sheegaynaa, hadduu wasiir xunya waa sheegaynaa, hadduu madaxweyne xunya waa sheegaynaa, hadday wax qabtaanna waa sheegaynaa. Cadaalad ha ahaata baasha. Taageeranimadeena iyo nabad iyo nololnimadeynana meelay noo taallaa, oo xisbigeyna anaka ma raba inuu jajabo. Waxaa idin leeyahay, waana iga tahay, waanay iga tahay. Waxa socda waad ujeediin, Rooblabaahana iyo waxay wadaan waa ujeediin, shirkad saxiixa laga sheegayo waa ujeediin, dhicidii waad ujeediin, waxagii waa ujeediin. War sidaa shalay ahayna Twitterada iyo meelaha cadaanka wax ka soo qoraan siyay nooga sheegtaan, sidayna aan isku haysano. Yaan la kala daadana, Soomaali Maxamedey, yaa la kala daadanina idin leeyahay. Soomaali kacdoonkaa laga ilaaliyaa. Kacdoonkaana wixii lagu burburi lahaa Xasanaa loo soo dhiibay, Xasanaa loo soo dhiibay. Xasan wax loo soo dhiiba waaye. Kacdoonka dadweyne waxa lagu jijibin rabo ee lagu burburi rabo oo dib in loogu dhiga la rabo waa Xasan waxa loo soo dhiibay. Waa aargoosi inuu dhaco, Mahad Salaad loo dhiibo oo dadkii ka arag dugsanaa aargoosi ka dhaco, shacabkii laysku diro, qabiiladii laysku diro, wax walba laysku diro waa la rabaa. Caddaanana rabo. Idinka waxaa leedihiin dowlada ciidamaha mushaar waa hayaan, ciidamaha inta ka dhacaya, ciidamaha saa yeela, ciidamada mushaar waay maayaano, caddaanaa bixihaya mushaarkooda. Runtaa idin sheegaya, shaqaalaha dowladda waxbaa ilas waa laga adeegaha, waa laga adeegaha, waxaa lagaga adeegaha nin walba ninka yacni ka waxa badnaay qabiilaa lagu beegsaha. Dowladda dowlad qabiilaysanaa laga dhigayaa. Marka anaka Soomaali, marka dowladda dowlad qabiilaysan haddii laga dhigo, waa dadka qabiilaysan ka dhigay. Waa inaan la hadalnaa, inaan la hadalnaa, dhahnaa ma doonayno anakoo Hawiye. Dadka Hawiye inay aad u hadlaan waayo, dadka Hawiye inay aad u hadlaan, aqoonyahanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya inay yacni hore u socoto rabo, oo dadka Soomaaliyeed inay yacni horumar gaaraan rabo, dowladda inay adkaato rabo, waa inay Xasan Sheekh runta u sheegaan ilma adeeryaashiis ay siyaasi iyo culummo iyo kulli ina runta laysku sheego waayo. Hadday burburto dowladdan, dowlad kale si lagu soo dhiso alaya aclam. Waxa la rabana waa ogtihiin. Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay intaasaan usoo galay inaad dadka Soomaaliyeed runta u sheego, dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo, dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheega. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, Xasan Sheekh oo anakaa kula dhalanay, ilma adeernimo anakaa kule, saad wax ku wada nama cajbinin, saa wax ku wadi iyo qabyaaladaad wax ku wadid nama cajbiso. Waxaad rabtidna waan ognahay. Hay-adda nabad sugada haddaa Mahad Salaad u dhiibtay, Mahad waa naqaanaa. Mahad waa ninkii qabiilka banaanka la taagnay. Mahad waa ninkii daabka watay 4-tii sano, 5-tii sano. Ninkaas hadduu waxaleeyo adigaa u qoolan, Xasan Shiiqa u qoolan. Dadkii ka horreeyay hadduu inta beegsaday qabiil ahaan ku beegsado ee hay-adda nabad sugada ku tagrifalo, adiga dembigeeda adigaa leh, adigaa leh. Waxaa ceeb eh ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuugsi, tuugsi Soomaaliya tuugsi laguma dhargo. Sharaftayna xaggii aaday, sharaftayna xaggii aaday. Sawiro oo intaasoo sane eh.
Tuugsi ila Allah la baryaa. War tuugsi haddaa tuugsasa xataa dadkaada lama soo bandhigo. Waan baahanaha lama yiraaho. Sharaftayni aaway, ceebtayni aaw, waxgayni aaway, karaamadayni aawday? War dowlada hoos ula hadal, u sheeg markaas tartiib inta ula hadashid, adigoona sawir soo bandhigin, adigoona meel lagu hooga soo bandhigin, adigoo dhibaato kala geysanin. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin aqoon-yahan oo Ingiriis iyo wax walba yaqaanaa tahay, inta u tagtid dowladaha waxay gargaar ku sii karaan, qarsooniha kugu siiyaan. Maa inay shaarac inta lasoo rogsato, dadkayga waa baahan yahay, saddex qofoodaa dhimatay, heblaay qabrigii akrorogtaa. War yaxaa yaaqayow, ha laysku xishoodo, ha laysku xishoodo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay xishoodka waa iimaanka barkiis. Ilaaha ummadda israqo, adiga ma israqdid. Allah wax israqo, Allah ummadan Ilaahaygii uuntay aa u ballan qaaday inuu irsaqaayo. War diinta Ilaahayna waa taqaaniin, kumana dhaqantiino. Baryo Ilaahayaa lagu dhargamaa, baryo bila aadan laguma dhargo. Baryo Allah ayaa lagu dhargahay, baryo bila aadan laguma dhargo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogtay, walaalayaalo, waxyaalaha qabyaalada kicihayo naga joojiya, joojiya. Shalasaa u shaqay jirnaa, u shaqayno. Dowladda hadday xun tahay, anakaa garabkiina eh. Dowladda anaka hadda ma haysana, haddaanaanay yacni qabiil haddii la yiraa, anaka ma haysana Hawiye eh, anakaa garabkiina eh. Mucaaradka koowaad anakaa eh. Mucaarad mehe dal dadkooda difaacayaan. Mucaarad waxaa la yiraa waxa wax dumiyaya. Anaka mucaarad ma nihin, waxaanana dalkooda dad ilaashahayo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, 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 dadka qabyaalada ay dilatay, ya ay dilatay, hanaga dhaafana waxyaalaha qodood. Yaana hadda la kala furfurmin. Caddaan you naga faa'iidaysanin, Carab yay naga faa'iidaysanin. Yaana anaka qabiil qabiil iskugu soo istaagin, anaka yaa qabiil qabiil isku dilin. Mafahmaysiin? Waxaa idin le walaalayaal, waxaa jirto hadal, hadal dabkoo kiciya la dami karin. Hadal waxaa jirto fidnada ka dhalato meel walba gaarayso. Hadallada qaarkood halaga waxaysto. Soomaali baan nahnay. Ani kaligay wax naqama kari, adi kaligaa wax naqama kartid. Haddaan idhaaha Hawiyaan ahay, Muqdishoaan deganaha idhaaho, kaligay wax ma qabsan kari. Haddaad tiraa Garoobaa deganahay oo Daaroodaan nahay iyo Kismaayo iyo meel walbaa deganahay, kaligaa wax ma qabsan kartid. Maxaa qabsatay 30kii sano? Maxaa samaysatay? Maxaa ani samaystay? Qax iyo qaxooti iyo meel walbo. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliya, digniina iga tahay. Ani qabiil igama aho. Qabiil haddaan rabo mujeeda haddaan dhihi lahaa Xasan wuu fiican yahay, ha ordo, ha boodaan dhihi lahaa. Ya Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaa ku taageeray? Ma qabiilaan ku ahay? 5 sano maxaa ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo garabkiisa u taagnaay? Cadaaladda ka shaqeeyaan u taagnaay. Ku qabiil ma ahay. Cadaaladda waan sheega, beentani waxgana waa ka daba taga. Xasan aan kasoo wada horjeesano, wuxuu xukunaya aan kasoo wada horjeesano. Bis waxaan diidaa hadallada xanafta laha la dhaafo, hadallada waxa kicihayo ee dadka daciifka ee qabyaalada dilatay soo kicihayo oo baraha bulshada inaa iskala caytana rabno, ha layska daayo. Intaasaa idin leeyahay, intaas waa iga dardaaran, xumaan igama oho. Aniga Soomaali baan ahay, Soomaalinimaana ku dhimaa, waa idin sheegay. Xasan Sheekh hadda wuxuu qabahay ilama fiicno. Dadka oo xukuumay u dhiibay iyo tuugsigan socda iyo baryadan, war Ilaahay ma qabtiina maya? Ilaahay ma taqaaniina maya? Ilaahay ma taqaaniina maya? Dadka barya oo tamaya, war waxaan camal yacni adduunku wuu isku kaalmeeyaa. Adduunka dowlada loo kaalmeyna ma jirto, ila hoos hoos iyo xigmada loo hadlama. Dadkaada inta lasoo bandhigay, heblaaya way ooyeyso oo qabrigii walaalaheedii akrorogtay, heblaaya saan waay. Yaqay, waxaas camal waa sharaf dil, waa sharafta Soomaaliyeed wax ku dheelayo. Tuugsi muxuu yahay? Tuugsi muxuu yahay? War Alla barya ee Alla tuugsada ee Ilaahay barya. Ilaahay inta baridiino, Ilaahay inuu dhibka naga dulqaado. Baryo bila aadan baahi kaama goyso. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay Xasan Sheekhna xilalka aan la aqoonin oo magacaabaysa aday xujo kugu naqaayaan. Wasaaradaha inaa baabi'isa haddaa rabto, hadda hay-adda nabad sugidda in la baabi'iyo in la rabo oo la baabi'iyo la raba idin sheegaya. Magacaan la aqoonin, hebeljanan, hebeljanan, Oo hadhow iska hor imaahayaan isaga iyo Mahad Salaad ayaa loo abuuri rabaa, loo hadda loo sheega rabaa, ayaa loo sheega rabaa, fahmi? Marka ogow inay wasaaradaha horta la baabi'i rabo, hay-ad nabad sugid, wasaarad, meel walbo yacni oo juc Soomaaliya ka dhehayso. Xasan Shiiqow, anaka waan ogaanay dadkana dadaa kala furfuri karta ma aho. Jamca iyo khamiisna inay gaaraysa umaleymaa jidka ku socoto, Rooblabahana jidka kugu wado. Jamca iyo khamiis inay gaaraysa umaleymaa. Ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa, maalina maalinka ina lagugu kacayaa. Dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ilaali, dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda ilaali, dadka Soomaaliya hantideeda ilaali. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaf iyo wanaag ku yiri, hantida saa ugu tagtay, hantida maguurtada saa ugu tagtay, amadana madaxweyne kugu wareejiyo, barqacad ku yiri. Yaana dhiiqada sheegi jirtay, yaana dhexda ha ka gelin. Hadda dhiiqada hadda sheegi jirtay dhexda ha ka gelin. Hadallo badan oo xanaf leh horta ummadda Soomaaliyeed kaa tabahayaan. Markaa mucaarad ka ahayd, hadallo badanay ummadda Soomaaliyeed ka tabahayaan. Adigoo hadaladii laga tabahayo, roob la baahana iyo wixii la qaymi eh yaa yayna bohol ku gelinin. Shidaalkan Soomaaliyeed ee la sheegaya, wasiirka arrimaha dibadda aa saxiixa laleeyahay, roob labaahana 9 malyanaa lagu siiyahay ee ogolaaw la yiri, haya dhahayane. Hadda ka leexo, hadda dowladaada unku yani dembiga adaa duudka saaraa doontid, ka dhaqaaq. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeed aan wax wada difaacano, wax aan wada dhahno, wax aan wada samaysano, dalka aan difaacno, shasheeyaha aa il gaara ku aragno. Shasheeyaha dalkeena inuu ka adeegta rabo il gooniya, Twitterada iyo meel walba ha laga bixiyo, ha lagu yaaco. Dowladana meesha laga yacni waxay ku qaldan tahay ku dhaliila, u sheega, baraha bulshada ka hadla, qayliya. Ana haddaa idin leeyahay bis hadalla xanafa dhaafa, hadallada xanafta le dhaafa. Difaacaan wada galna, difaac qaran aan galno ilaa intaa doorashada ka gaarayna. Haddaananay xisbiga Nabadii Nolol ee madaxweyneheyna doorashada ka gaarayo, aan noqono daljiro, daljiro oo runta sheego oo xoolahooda la dhici karin ayaan naqano. Dal iyo dibad haddaan joogno, aan iska celcelino. Dowladda inay qalad ku socoto waan u jeednaa, aan celcelino, aan runta u sheegno. Haddii istoosisano runta u sheegno, haddii qaloocantana runtana u sheegno. Xoolahayna lama dhici karo, ummad soo jeeto xoolaheeda lama dhici karo. Marka waa idin salaama, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa idin leeyahay guuleysta. Waxaa leeyahay Xasan Sheekhna mid dardaarana ugu taga. Xasan dardaarana kaaga tagaya. Ummaddan way soo jeedaa, ummadda indhay qabtaa, dhagay qabtaa. Waxaa ku leeyahay Xasan Sheekhow, ka taagtaagsa qabyaaladaad wadid, ka taagtaagso dhibaatadaad wadid, ka taagtaagso. Rooblabahana meel ku geymaa. 9 malyan oo shidaalkii dhammaay saxiixiisa 9 malyan oo ka dalbaday, 9 malyan. Shirkad xun oo wasiirka arrimaha batroolka markii oo madaxweynaha diiday oo beri iska dhigo, madaxweynaha aniga shaqo kuma lihi yiri, wax la saxiixi karna ma jirta yiri, asaxtaa yiri. Hadda waxaa la yiri ogolow, waxaa la yiri shirkadii saxiixi hirgeli. Haddaad hirgelisiino idinkay idii taalaa, waxay adig kaa dhimin kaa dhimi mayso. Soomaaliyana xooleeda Ilaahayow inaan la dhihayna kore, amba Maraykan u keen, amba Maaraad u keen, amba jin u keen, adig ku taala. Maaraad waxaa arkaya usu wax ka qaybiha meelaha Shibis iyo meelaha wax ka qaybaya. Waryaaqeeyo, waxa idinla soor silac lama cuno. Soomaali Maxamedey, soor silac lama cuno. Maalin walba gawayti wadee tuugso waa ceeb. Hawiye haddaan nahnay, runtaa idin sheegaa, maalin walba inaa inta tuugsatiino ee madaxweynihii yiraa iskuma aadno, oo yiraa madaxweynihii waa baahannahay, oo wasiirkii yiraa waa baahannahay, waa un wax taariikhda idin galayo ee dadkana sharaf tiraayo, dadka ka dhalateen wax sharaf tiraayo waayo. Haddaad baahantaa dhareerka waa layska tirtiraa. Haddaa baahanta waxaa layidhi cadowgaada dhux sagaaraa loogu soo dhaashada uu yiri, Allah u naxariistee Sid Maxamed Cabdullo, cadowgaada yoo dhumnina kaa garan oo yiri dhux sagaara loo, haddaa baahanta dhux sagaara loogu soo dhaashada. Qofta hadday sukan tahay ee birbirayso, xaasoo cunta la dhihi ma calooshada. War cadowgeena yoo dhuminaa naga garanin. Soomaalinimadii aawday, sharaftii aawday, wanaaggii aaway, tuugsigaa watay ingaweytiga meelaha la dhex wareegaysa naga daaya, naga daaya. Facebooka dhexdiisa tuugsigaad wadiino iyo dadka rafaadsanayso sawiraysiino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha naga daayo.
Ha naga daayo, Soomaaliya u matalaahay. Hadduu naga daay diidana ma tahay ceebta hadda ka qabsata, wallaahi ay ka qabsay. Dadka hawiina ha ceebaynina, idinkan ha is ceebaynina. War waxaa idin leeyahay istoosiya, tuugsigaa naga daaya. Awalaa Rooble baahana u baxday, haddana Cabdiraxmaan Cabdishukuraa kan madaxweyniyaa dhahay waa baahannahay. Yaa khay, maxaa tihiin? Karaamadiina awday, sharaftiina awday, sharaftii Soomaaliyeed awday, Alla ku kalsoonaanta awday, Alla ku kalsoonaanta Soomaaliyeed awday. Waa baahanahay, bakti looma cuno. Waa baahanaha, bahalo looma cuno. Haddaan baahannahay, Allahna irsaqaayo. Ummaddan adiga kafaalo ma kafaalo qaadin oo Allah kafaalo qaaday. Ummadda Allah qabooji karo. Haddaad dowlad wax idinku tabarucda ka qaata, israaqad ilaa idinku soo dhibo waaye. Hoos hoos ula xiriira, la hadlo dowladaha. Maahina inaad meedkayni iyo qabriyadayni iyo dadkayni oo baaba'san iyo barakacayni oo baaba'san hay-adahaba ku nacnay. Idinkama haddana dowladdii maa naqatay, dowladdii ma hay-ad isku bedeshay? Hay-adaha oo cumo baktiga oo injooyadaaba necbanaa. Markay hooyooyinka masaakiinta inta soo sawiraanay ku tuugsadaana necbanaa jirnay. Mayaa maqalnay? Ma maqalna dowlad dhexaysa. Yacni dadkayga waa baahan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday. Sharaftiina xaggee aaday? Sharaftiina xaggay aaday? Qaymigii xaggoo aaday? Nacallaa niigu taalle. Waxaad tuugsaysin waa dada Ilaahay aaminsanaynin. Xataa dadka ayadaha oo waa tusayna wadada Ilaahay aaminsanaynin. Iimaanka Allah niiga qaade, iimaanka Allah idinka qaade. Sharafta ha naga qaadin oo Soomaalinimadana ha ku dheelina. Awalaa Carab saa u joogna, Afrikaanka baahan hadda soo galana la dhahay kaalaya arka Soomaaliya mujaaca waaye. Hadduu madaxweynehayna leeyahay, hadduu leeyahay kii loo magacaabay ee abaaraha loo magacaabay, hadduu wasiirkeena leenahay, xagee tagnaa? Sharaftayna aawda waryacda dadkaa matalaysa sharaftiisa aawday. Awala wallaahi bilaahi talaahi qaati bilaahi ka joognaa. Afrikaanka soo baxa oo baahan oo soo gala waxaana la jiray tacaali shufi yooma Soomaali juucaan, fiiri Soomaali juucaana la dhihi jiray. Maxaa sharaf darada noo geeya haddaa adigii dhex rorogto? Ee hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaas waaba isla fiican yahayba oo sameeshiyo wuxuu u diriyaba eexe nin oo wariye ah goobjoog boo la dhahayo imaanka Allah ka qaaday uu kane oo intuu u diro soo waraysaha. Dadkaada waa baahan yihiin, ma diidanin. Si xiilad kale dowladaa tiina, xiilad kale wax ugu raadiya, sharaf kale wax ugu raadiya. Xaala tuugsaysi imanka Allah niqadee nasab ma tiine, xaala tuugsaysiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. Ilaahu rabbi oo adaa kaa magan galay. Ilaahu qof bini aadan inaad tuugsada allo adaa kaa magan galay. Maskiinaan ahay, qadaamaan dhex taaganahay. Ma waxaan sharafteyda ka weyn inaad tuugsado oo shaarac dhex maro. Maanta shaaracyaha Sacuudi haddaa dhex maro, lacag waa helaya haddaa tuugsado oo maga Allah iraaho ma dhahaye lix lacaada ilaa isiiyo iyo caafimaad. War dadkiina hadduu baahan si kale wax ugu raadiya, si kale wax ugu raadiya. Adduunka caalamka waana fiirsaa, meel walbaa nagala fiirsaa. Waxaad tiraahoo dhan waa la turjamaha, baraha bulshada lala socdaa, wax walbaa lala socdaa. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda noo eh, sharafteena iyo karaamadeyna ilaaliya. Haddaan baahanaa xataa sharafteena iyo karaamadeyna ilaaliya. Si kale wax noogu raadiya, si kale wax noogu raadiya. Hana soo dhigana baraha bulshada. Awalaa hay-ada cilan oo gaala dabada gashteena aa ku naca. Wallaahi bilahi hay-adaha gaalada maaragtay, NGO-yada maaragtay, ee markay dadka masaakiinta ee aqalada ku jiraano, dadka masaakiinta ee markay soo sawirayo, wallaahi saa u dhibsada Ilaaha iga sarreeyo. Waxaa dhihi jira kumaan waddanka yaa ka suuliyaa dhihi jiray, kumaan yaa waddanka. War haddii lagu sawiro xataa wuxuu Ilaahay kuu qarin ma helay? Wuxuu Ilaahay kuu qorin miyaad helay? Maya. Marka wax hadduu Ilaahay kuu qorin, Ilaahay hadduu kuu qoro waa heley israaqada. Ilaahay hala baryo. Dadka sharafta aan ka rabnana awal waxaan nacayna hay-ada cilo oo ojiyayaa nacayna oo naftaas noo keeneen, madaxdiiyayna ugu darsoomin. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda hala ilaaliyo, qaymigeeda hala ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeedoon waxaa idinla wada jir. Wallaahi Ilaah iga sarreeya. Dadka baraha bulshada wada jira wana anfacayo.
Hadallada xanafada ha layska dhaafo, hadallada dhibkeena ha layska daayo. Caddaan you naga faa'iidaysanin, Carab yay naga faa'iidaysanin. Aad dalkeenu u dagaalano, xaq baan u leenahay. Wadani Soomaaliyeedaa tahay, wixii qaldan sheeg, madaxda waxay sheeg, bis qabiil ha kusoo larin. Madaxda markaa waxaa ka sheegaysa qabiil ha kusoo larin. Xasan Sheikh waa xunyaha, ana kaa dhehayno, lama qabna, ana kaa dhehayno. Dowladiisa hadday xumaan ku bilaabatay, dowladiisa in laga kala qaxeeyo garoonka Aada Caddo. Ilaahayow, dadka diyaaradaha qaadi layihiin ee dadkii kala fakahayaano oo aarsi jiri doono oo dhibaato o dhan jiri doonto oo maalin walba nalka tooshka ka daba aftiimi doono. Haddan uu sheegaya inuu jiri doono. Dadku xilka u dhiiba ka markaati kacay, dadka oo xanaaqsan ee xilka u dhiibay qabyaalinimada ku xanaaqsan ayaa ka markaati kacay doonto. Mahad Salaadaa ka markaatici doono, Geel Aruursaa ka markaati kici doono, wuxuu sameeyaa ka markaati kici doonto. Anakana waan u joognaa. Xasan wax ka sheeg, dheh dowladda dadka leedahay, madaxweynahaada waaye ina wax laga sheegano asaaba diyaar u ah. Waa inaa hantidayna ilaashano, waa dalkayna inaa ilaashano. Ummadda Soomaaliyeed, caalamka wayna qayaasaan caalamka, wallaahi beenaad u malaysin. Markaa saas u qaylihayno, shirkadaha xataa oo shasheeyo dibay u dagayaan. Markaa qaylihayno, waxayna difaacahayno oo kacdoon laga cabsahayo oo dhibaato laga cabsahayo, yacni waa lagu taxgeliha. Inkastay madaxdaada xun tahay, haddana xoogooy dib bay u dagayaan dadka. Waxaa leeyahay marka dad isku xiran oo dalkooda difaaco oo kheyraadkooda difaacdo oo midnimadooda difaaco oo dowladnimadooda difaacda. Waxaan 4 sano waaye, 4 sano kabacdi anaka inaa foosnaa rabnaa. 4 sano kabacdi inuu Farmaajo soo noqdo ma jeceshaa? Waa jeceshahay. Ninka taageer waa jecel yahay. Marka afartii sanaaba isla gaarayno, haddaanama nala kala burburiyo, maxaa gaarnaa? Marka waxaa idin leewaday salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.